Kelimadani waxay ku saabsan tahay, sida la iclaamiyey, islaaxu daati albayn iyo ahmiyadda uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxa uu u dhigmo ama muslimiinta macnaha uu samaynaya. Islaaxu daati albayn waa dadka iyo bulshada dhexdooda mashaakiisha dhacda oo la hagaajiyo, khilaafkooda oo la maareeyo, in la heshiisiiyo, in nabadda iyo wadajirka iyo maslaxada laga shaqeeyo. Waa arrin mar walba loo baahan yahay, xilligii nebigana loo baahnaa sala allahu calayh waalih wasalam, bulsho kastoo jirtana ay u baahan tahay. Maxaa yeelay ibni aadamka Allah baa abuuray, isaga wax ka yaqaanana ma leh. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa abuurtay, isagaana yaqaana, cidina kama taqaano. Wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka abuuran yahay, waxay dantiisu tahay, waxa hagaajinaya, waxa dhibaya, allihii abuurtay baa yaqaana. Allahaasi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay aadamaha dabeecaddiisu inay tahay inuu iskhilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Inuu kala duwanaado oo iskhilaafo, adduunyadiisa isku khilaafo, diin isku khilaafo, aragtida isku khilaafo, siyaasadda isku khilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Khilaafku waa wax imaan. Bini aadamku waa kala aragti duwan yahay. Ilaahay isku caqli kama dhigin, isku aqoon kama dhigin, isku aragti kama dhigin, isku deegaan kama dhigin, isku madhab kama dhigin. Asbaabo fara badan oo bini aadamku ku kala duwanaan karo yuu leeyahay. Aadamaha kale ka imow, muslimiinta gudahooda way iskhilaafsanaan karaan, waa kala duwanaan karaan, waxbaa dhex mari kara, way isku dhici karaan. Waa sunno ilaahay, waay sunno ilaahay oo kowniya waay. Maxaa laysu khilaafay la dhihi maayo, leanna asbaabtii khilaafkaa jirta. Asbaabtii khilaafka keenta waa qaa'im. Khilaafkaasi asbaabtiisa waxaa ka mida shaytaanka oo cadow inoo ah ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii aan isu khilaafi lahayn. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina ashaytaana ayisa an yacbudahu almusalluun walaakin bitaxriishi baynahum. Shaytaan wuxuu ka quustay inay dadka tukada isaga caabudaan, laakiin wuxuu raalli ku noqday oo ku qancay inuu isku diro. Marka aadamaha inuu isku diro oo hadduu ka waayey iyo caabuda oo ilaah baan idiin ahay, hadduu muslimiintii ka waayey, qodobka ku xiga waxa weeye inuu kala jabiyo, isku diro, oo qoyskii isku diro, ninkii xaaskiisa, carruurtii waalidka isku diro, deriska isku diro, qabaa'isha isku diro, yaa kooxaha isku diro. Waa shaqo shaydaanku ka shaqaynaya. Ciidamadiisu shaqo ay qabtaanna shaqadu ugu jecel yahay waay. Xadiidka nebiga ka sugan sal alla alay wasalam wuxuu rasuulku leeyahay shaytaan ama ibliis carshigiisu biyuu dul saaran yahay, yacnii kursiga ama sariirta uu ka maamulo adduunka wixii isaga hoos yimaada biyo tulshooda ayuu saaran yahay. Meeshaasuu marka wuxuu ka kala dirayaa ciidamadiisa.
Saraayaad iyo ciidamo iyo kooxo wuu kala dirayaa. Hadhow markay shaqada soo qabtaan bay marka ribood u keenayaan, nin walba shaqaduu soo qabtay. Nin wuxuu leeyahay hawshaasaan qabtay, waad fiican tahay buu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay aniga hawshaasaan soo qabtay, waa fiican tahay. Midbaa marka wuxuu keenayaa ribood ah, anigu hebel iyo heblo, nin iyo xaaskiisa ayaa saan uga shaqaynaya uga shaqaynaya isugu dirahay ayay kala tageen, waan kala eriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay anta anta. Ninkaas wuxuu siinayaa biladda ugu qaalisan. Marba haddaad laba ruuxoo muslimoo wada socda isku dirtay oo ay kala tageen, ood guri dumisay, ood khilaaf gelisay, nin rageed waa adiguu leeyahay. Kadibna biladgeesiguu siinayaa isaga. Marka wuxuu ugu jecel yahay waa muslimiin iskhilaafa, muslimiin isku dhaca wuu ka shaqaynayaa. Muxuu u jeclaaday? Li'anna muslimiintu markay iskhilaafaan diin iyo adduunyaba waa waayayaan. Markay iskhilaafaan adduunyo keliya waayi maayaan, nabadgelyadoodii, noloshoodii, xasilloonidoodii, wadajirkoodii, awooddoodii way baabi'i. Intaa keliya ma aha, diintoodiina way baabi'i. Oo colaad markay meesha timaado waa laysku xadgudbi, waa laysdili, yaa waa laysxaman, xoolaha la dhici, waxaas waa diin xumo. Yaa marka diintii iyo adduunkiiba waxay u baaba'ayaan khilaafka iyo isku dirka uu shaytaanku aadamaha isku dirayo. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda iyo bulshada dhexdeeda oo fasaad yimaado oo isku dhaca oo iskhilaafa waa midda xiirta buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Laa aquulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu ddiin buu nabi sal alla alay wasalam. Waa mindi xiiraysa waxay ku timaadaba, mana aha inay timaha xiiraysee, waxay xiiraysaa dadka diintooda buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Mar haddii bulshadu dhexdeedoodu fasaado oo wada jirkii iyo kacaylkii iyo walaalnimadii isqadarintii hadday dhimato, meeshaasi waxa weye fasaad baa soo galay. Fasaadkaasina diin iyo adduunyaba waa xiiraya, waa u dhammaynaya, waa xididadu u siibaya.